Xaaji Gate.
Dhegayso.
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 Imaqal. Waxa weeye, aniga maanta waa xanaaqsanah.
Press conference waa qabat.
Hawiye tukaanu ku yalow gashteen. Hawiye kuwa ugu talada xumaa ayaa talada loogu dhiibay. Hawiye dowladnimadu ma yaqaanaan, waa iska cambuulaystaan. Anaa idin sheega runta. Say ku dhici kartaa Jenaraal Gaafow oo la og yahay dalkay dadka Soomaalida wuxuu u qabtay iyo halgankiisii in maanta gurigiisii la yidhaahdo aryaa waa laga kicihaa? Seed rag Hawiyaha oo ugu fikirteen Jenaraal Gaafow oo kale oo astaan ah ya seese maanta Soomaali Hawiye dhexdiisa aad rabtaa inay kuwa joogaan? Muusuuda lalama hadlaayo, Jenaraal Gaafowna guriga laga kicina. Runtaan ka wada hadlaynaa.
Jenaraal Gaafo oo hadda ahaa dadkii Baasaboorka
Senior waa fiiri. Dadku qabyaaladdu way karaan moogta. Haddii caqligiina shaqaynayo, anu waa idinka aamusay, waa idinka laandheereeyey, laakiin dadku idinkama caqli yara. Haddaad wax kasta xaa cunaynaa ka dhigtaan afka iyo ku xumay, haddaad qof kastoo Hawiyaho astaanle aad baabi'isaan, haddaad agoonta barakicisaan, dee dad qof dadku waa hadlayaan. Dadku idinkama caqli yara. Dadku way idin aamusan yihiin. Dadku caqli yari maha. Waxaad samaynaysiin joojiya. Jenaraal Gaafow astaan buu noo yahay. Anigu weligay noloshayda ma wada hadlin forever. Aniga Gaafow halow isma dhihin, haddana inaan wac ma rabo, laakiin waa nin halgamaa ah oo Soomaalida kaalin weyn ka qaata, door weyn qaata weyn.
Fiisada uusan bixinna qof kale ma kusoo bixin, dad ciilu qaba u malaynaa.
Cayda iyo ceebaynta Gaafow joojiya. Midda kaleeto, ninka la Maxamed Aadan Kofi